غردي يا روح والحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان، علقي الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى أذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان؟
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Majaalistii ama kelimaadkii Ramadaanka ku saabsanaa ayaan wadnay ayaamahan, yaan meeshii kasii wadaynaa intuu Ilaah inooga sakhiro. Maantana waa jalsadii 10aad oo majaalista Ramadaana, waana kelimaad gaagaaban. Waxaanu maaragtay uun Ramadaanka ku saabsan. Waxaa ka mid ah kelimaadkan maanta dadka hadalla kelimaad ay soo celceliyaan ama su-aal ay soo celceliyaan maalin walba iyo habeen walba. Waxaa weeye kelimada ah dadka soonkii kari waayey ama da' u kari waayey ama jiro daa'imtay u kari waayey, dadka ayaga ah maxaa laga bixin? Dadka ayaga maxaa laga bixin? Dadkaas aad bay su-aaluhu usoo noqnoqon hayaan. Dabcan dadka waxaa laga bixin hayo waxaa weeye raashin baa laga bixin, wayna iska fulahan ila soon ma xajin karaan. Jiraa xaalada gaarsiisay ama da' baa gaarsiisay, marka dad soon xajin kara, dad soomi kara ma aha. Maadaama xaalo saa tahayna, shareecada waxay saamaxday ama banaysay in laga bixiyo raashin. Raashinka isaga ah markii umuurtaasi meel walba loo jeedo, waxay iskugu imaani wax miskiin deeqa. Dharaar walba oo uu maaragtay soomi lahaa, wuxuu iska bixin hayo ee Alla u baneeyey waxaa weeye wax miskiin deeqa. Masalada manquula can Anas bin Malik radia allahu canhu, Anas bin Malik radia allahu canhu wa ardaah, ood garanaysaan, wuu duqoobay, da' buu noqday, soonkii buu xajin waayey. Wuxuu yeeli jiray dabcan soonka hadduu xajin waayo, da'ba hadday imaato bas wey. Wuxuu samayn jiray, wuu iska afuri jiray. Markuu soonku dhammaadana 30 miskiin buu dhargin jiray. Marka miskiin wax deeqa masaladii unbay kusoo urursanaysaa. Nin walba meel meel waxaasaa la bixiya, waxaa la bixiyaa dhah. Marka ruuxu miskiin wuxuu deeqa uu garanhayaa, ama cayliin ku bixi ama bisayl ku bixi. Laakiin waxaa wanaagsan inaad wax fiican aada miskiinka u hurto. Haddaad cayliin siinayso, cayliin wax ku deeqa markii la kariyo oo si fiican ugu deeqa, bedelkuu naaqis noqon lahaana ziyaado noqda, ee maaragtay midda ayadaa ku dadaal. Haddii bisayl haddii aada u bislaysana, ayadna wax deeqa sida ayadaa maaragtay ku sii. Marka miskiinkii dabcan dadka inta badan inay karidii ay ka cajisaan baa laga yaabaa. Marka bisaylkii culimada islaamka waxaa ka mid a inay dhaheen oo qadareen nisfu saac, suus barkii. Suus barkii markii la dhaho, dabcan suuska waqtigan xaadirka inta wax la miisa way yar tahay, waxbaa un la miisaamaa. Miisaanka wax la miisaamahayo suuska wuxuu ku imaadaa masaa-isha culimada ay maaragtay ay ku kala duwan tahay. Waxaa ka mid a culimada qaar dhaheen maaragtay 3 kiilo ayuu miisaankii suuska noqonayaa. Qaar dhaheen baa jira wuxuu noqonhayaa 2 kiilo iyo badh. Qaar dhaheen baa jira wuxuu noqon 2 kiilo iyo rubuc.
Qaar dhaheen baa jira wuxuu noqonayaa 2 kiilo iyo 40 garaam. Hadalaha aqwaasha culimada ka qoran weeyo. Marka nisfu saac marka waad meesha waad ka qadari kartaa, waad ka qadari kartaa. Marka waxaa macluum ah raashinka la bixinayana waa midkaan cunno wey. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu nagu addoonsan midkaan bixino, ku aanan cunin oo qaalib ka badnayn agteenna Rabbi inaguma maaratay inaga kalifahay. Waxaa u badan innaga hadda bariis, bur iyo bariis baa u badan waxaa reerkan oo cunay, reerkan Soomaalida ah. Marka miskiinkii haddaad u samayso oo iskugu dhex darto 15 bur ah iyo 15 bariisa ood maarata meel ugu riddo, aada mid walba meel ugu riddo oo sidaa aad ku siiso, waa xaalo fiican wey. Ood u hormarisa haddaba u hormarisa macnaa ulama jee 30 soonka hortiisa in la siiya ma aha. Maya, waxaa la siinayaa soonkii markii lagu dhex jiraba. Soonka haddii la bilaabo yana inuu ku afuro oo ku soomo oo ku suxuurto ayaa la rabaa. Waa miskiin wax deeqa. Hal miskiina haddaad siiso oo asagaa u karsado way asaxaysaa, si culamada qaar ku tageen. Haddii qoys masaakiina aada siiso, umuurtaad ku wareejiso, way asaxaysaa. 30 miskiin haddaad kala siiso way asaxaysaa. Haddaad 15na qoys siiso, 15na qoys siiso, idna way asaxaysaa. Masalada waxaan rajaynayaa in maaragtay sida ayadaa loo garto oo dadku wax miskiin deeqaa haddii la dhahayba inay meesha oo maaragtay ay ka qiyaas qaataan ayaa loo baahan yahay. Dadki hadda maaragtay ruuxa waayeelka ama ruuxa caaqilka marka wax mara loo sheego uu fahmaya, uu garanaya. Marka binisbati fidyada ayada ah waa intaas, sida ayadaa hala qaato. Marka kelimada waxaan si raacinayaa, wuxuu waqtigu uu iska yaryahay, waxaa weeye dabcan Ramadaan baan ku jirnaa. Kayfa nastafiid min maaragtay min siyaamina aw min shahrina? Bisheena sideen uga faa'iideysanaa? Bisheena haddaan soo koobno, sidaan uga faa'iideysano, an nuxaafida siyaamana wa qiyaamana, waa intaa keliya wey, wa qiraa'atana. Intaan bishan inaan soomkeena ilaalino oo aada u ilaalino oo aanu soonno innagoo dhan aan soonno, ma aha cabitaan iyo cunto eh, aan ka soonno wixii xumaayoo dhan. Yani inay maaragtay sidaan uga soonno cunto iyo cabitaan, waa inaan uga soonno wixii kaleoo dhan, inaan uga soonno wey, oo dhaarta ayada soomkeena aan aada u ilaalino. Wabitaali sidoo kale waxaa weeye raacsan inaan habeenkiina qiyaamkeena ilaalino. Waqad qaala alculamaau fi lmas'ala, culimada masaladan waxay ka dhaheen dadka hadday salaadoodii fariidadahay ay ilaaliyaan, qiyaamkiiba wuu u sugnaaday. Salaadii awalba in la ilaaliyo laazim waajib bay ahayd, laakiin hadda maxaa imaaday? Hadda wax qaaliyaa imaaday oo wixii awal fadliga laga helhayey, fadli laga helhayay aan la xisaabin karin, fadli hadda aan la xisaabin karin baa laga heli oo min Allahi ka imaaday. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab wasawmu lii wa ana ajzi bihi. Bal masaa-isha fiiriya, ya Rabbi su u qaaliyeeyey Rabbuna subxaanahu wa tacaala. Marka xaafid soomkaada ilaali, soomkaada ilaali. Sida loo ilaalina maarata in badan baa culima ka maqashaa. Wakadalika qiyaamkaada ilaali, salaadaha shanta ugu horeeya inaad ilaaliso fi ljamaaca, salaadaha shanta inaad ilaaliso ood masaajida ku ilaaliso, jamaca ku ilaaliso. Wabitaali sidoo kale waxaa raacsan salaad taraawiixda ha u goyni, salaad taraawiixda ha u goyni. Salaada taraawiixda imaamkaadi ceshihii aad la tukatay la tuko, imaamkii aada la tukatay ceshaha aada la tukatay ha ka tegina, la dhammayso. Waxaad wada helaysaa qiyaamkii nisfu leyl ahaa ceshaha jamaacadiisii iyo qiyaamkii nabigu cadey sal alla alay slam uu yidhi ayadana ruuxii maca alimaam qiyaamkii taraawiixdii la qumo la istaaga waxaa loo qorayaa qiyaam leyl kaamil. Marka salaada ceshihii baad tukatay maca aljamaaca, imaamkii baad la tukatay, Maar salaad taraawiixda jamaacada adigoon maaragtay habeenkii intiisa kale gaadhin baa qiyaam leyl kaamila lagu qoray, oo ceshihii niskiis baa lagu qoray, qiyaam leyl kaamilkana waa lagu qoray. Marka xaafid calaa daalika, masaladaa ku noolow. Maxaa raacsan? Qiraa'at lqur'aan. Bishan waa shahru lqur'aan, bishan waa shahru lqur'aan. Waxaa inagu filan inaan dhegaysano on akhrino Nabi Maxamed sal alla alay wasalam habeen walba oo 30-ka Ramadaana Malakul Jibriil baa maaragtay la kulmi jiray oo qur-aanka la aqrin jiray. Waa habeen walba oo 30-ka Ramadaana. Masalada aada u fiiriya. Maxaa raacsan oo kale? Waxaa raacsan aimatu muslimiin min asxaabi nebi sal alla alay wasalam wataabiciina wa atbaacu taabiciin quruun mufadala. Waxaa ka sugan umuur cajiiba. Markay bishan gaarhaan, wixii kaloo dhan dhinac bay iska marin, dhinac bay u dhigi jireen, waxay qaabili jireen qiraa'at lqur'aan. Iyagoo badan baa waxaa laga wada maaragtay warinhayaa inuu ay dhihi jireen jaaa shahru lqur'aan. Ka Imaam Shaafici raximahullah wa Imaam Abi Xaniifa waxaa ka qoran bishan markay bilato qur-aankay ugu jireen. Nin walba 60 khatmuu lahaa, 60 maro macnaha, oo waase dhaar walbana qur-aanku dhamaynhaya, habeen walbana qur-aanku dhamaynhaya. Allahu akbar. Ya lilaahi daruhuma farisa. Ya ma ragga arag, ragga arag waxay subinhayeen. Qur-aanka dhaar kastana wuu dhamayn, habeen walba wuu dhamayn. 60 khatmo weeye, waa 60 maro weye. Marka raggaa dayashaa noogu sugnaatay. Rabbuna yaquulu fi kitaabi fabihudaahum muqtadi, fabihudaahum muqtadi. Raggaa dayashaa noogu sugnaatay, raggaas dayashaa noogu sugnaatay. Tarajama culamaa, qisas alambiyaa, waxaa laga faa'iideysan azuhdu walwarac yaa laga faa'iideysan raggaa sida Ilahay ku caabudi jireen. Nabi Maxamed sal alay arag wuxuu leeyahay Nabiyullahi Daawud calayhi salaam, waka uu leeyahay abadu naas, waa midka Ilaahay subxaanahu watacaala ugu caabudi badan buu ahaa. Wuxuu nabigu calayhi salaam ka sheekeynaya uu leeyahay Nabiyullaahi Daauud yaana soomkiisa midka ugu fadli badnaa weeye. Kaana yasuumu yowm iftaru yowma, cimrigiisa dhaarna wuu soomi jirana uu afuri jiray. Qiyaam leylkiisa sidoo kale nabiga calayhi salaam wuu tilmaamay qiyaamka leyl midka ugu fadli badan buu ahaa. Midda Nabi Maxamed sal alla alay wasalam baad kaga dayanaysaa ee Nabi Maxamed alayhi salaam asaga qiyaamkiisii arag, axaadiista ku arag, waad ka helaysaa sida Nebi Daawud uu yeelhayeyba qudheedaad ka heliba. Marka waxaa weeye masaladan kayfa naciish ah ama kayfa nastafiid Ramadaan wataa Ramadaan saan uga faa'iidaysan lahayn waa sida ayada ah weeye oo kooban. Nin walbaba masalada ha ku talagalo, yanaha badi ducada, qirada badi, ducada badi, istikfaarta badi. Ya waxaa laga yaabaa ruuxu inuu yidhaaho anu qur-aanba ma aqaano. Soomaalida qur-aanka way u baahantay bifadli illahi waraxmatihi. Bal caawa markaad maaragtay ardayda qur-aan kale maba garanhayay, intaad garanaysa aqri suuratu Ikhlaas, waad garan sooma, waad garan. Dad badan baa xifsan suuradda ayada, suurata Ikhlaas. Caawa werdi ka dhigo, caawa werdi ka dhigo, ama habeen walba werdi ka dhigo, oo bal cadadul qur'aan ka aqri. Cadadul qur'aan ka aqri waxaan oola jeedaa ma aha kow laba ayada ka dhig, ma aha cadadul qur'aan. Bal nabiga caley waxaa ka sugnaaday tacdil sulus alqur'aan, waa suuradan wey. Marka suuradan rag baa ku celcelin jiray oo ku celcelin jiray qiradeeda, oo ayada fadiilada inay qaataan iyo sifaadka ay la keli tahay iyo tawxiidka ay la keli tahay. Marka haddaad samayso caawa waad yeeli kartaa, wax kugu dhibahayana ma aha. Caawa haddaad tirsato yanaa 114 goor oo min saddex qulhuwala aada aqrido, may ku dhibi? Kuma dhibayso. Wax muddo dheer bay qaadan? Ma qaadanayso. Ya waa adkaartii wardigii bay kamid tahay. Marka ka waran haddaad wardi ka dhigato 30-ka Ramadaanba, 30-ka Ramadaan wa khaasatan 10-kii dambe soo dhow. Marka waxaa weeye, cafwan, masalada inaan dheereeyo maad kumaana talagashanayn. Waxaa weeye saan uga faa'iideysan lahayn Ramadaan waa ina loo sheegay aan ku soconno, waa ina loo sheegay aan ku soconno.
Dadka wax maaragtay aan afurino, ya ducada aan badino, adkaarta aan badino, istikfaarta aan badino, masjidka fadhigiisa aan badino, dadka mukhaaladadiisa, dadka yaanaha ku darmadkiisa aan yarayno. Ya nin walba ha isku dayo khayr addunya khayr aakharo inuu Rabbi subxaanahu watacaala ka baryo, shar addunya shar aakharo inuu Rabbi ka magan galo. Muslimiintana ha maarata ha cafiyo, qalbigiisa waxba ugu qaban, ha u duceeyo si gaar ah, si guud si gaar ah ha ugu duceeyo. Masaladaas ama jalsadaas halkaasaan ku gaabinayaa. Rabbi waxaan ka barya aniga idinka inuu ku anfaco. Subxaanaka allahuma ashhadu an la ilaha illa anta, subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu cala mursaliin, alxamdu lillahi rabbil caalamiin.